Barnaamijka falanqaynta ciyaaraha ee TV-ga caalamiga ee Universal.
Waa ku dhowahay Mustaf, waa mahadsan tahay. Adduunka meel kastood joogto, Mustafa, waa mahadsan tahay maadaama aad afka hore ku gaarsiisay meel kastay joogaan Soomaaliya, afkooda aad cayaaraha ku gaarsiisay oo tiim walba wixii ka dhaco aad u sheegayso. Aad baa umahadsan tahay. University TV na way mahadsan tahay. Horta niyo aniga wax badan ayaan taageeraha tiimka la yidhaha Arsenal ilaa 99, ilaa 2000, 2001, 2002, 2003, ilaa hadda ayaan taba joogay. Arsenal horta waa big team oo hadda team yar oo maanta ma ahan, laakiin maadaama ay waxyaalo badan ay soo gaarteen, tiimka marka aad taageero aad tahay, wax hib soo gaaro ilaa uu dulqaato waa ku qasban tahay, because 8-2 ay lagu dhiftaan arkay, 6-1 ay Chelsea ku dhifataan arkay, 5-1 ay Liverpool ku dhifataan arkay, 4-0 ku guuleysan waan arkay. Tiimka marka maadaama aad taageerihi tahay, inay wax alla wixii soo gaara aad u dul qaadato waa lagu baahanya. Hadda Manchester United oo kale dadka taageero, markii oo coach ku weynaa uu ka tagay Alex, nin oo fulaanta Manchester gashay ma arkaysi ay hoolay. Hadda labadaas ay division noqotay, nin walba iska siiba. War waxaa taageerada la yihaa tiimka waxaa lagu baahan yahay inaad dul qaadato wixii ku yimaad.
Waa tahay. Markaa Daauud, muddo aad iyo aad u dheer ayaa taageeraysay kooxda Arsenal. Maxaa u sababa in kooxda Arsenal muddo 10 sano aysan arag koobkii horyaalka Ingiriiska ee Premier League?
Waxaa u sababa coachka la yidhaha Arsene Wenger ayaa wuxuu sameeyey sanadihii dambe markii 2004 iyo 5 la galay inuu cayaartooydii magaca lahayd ou galo, uu ku bedelo nin adiga Africa oo cayaartaas aan aqaan oo ku fadho 12 milyan amba 8 million amba 5 million ku fadho. Ninkii cayaartooy hadda Fabregas oo kale iyo Van Persie iyo Samir Nasri, ninka la yidhaho Faransiis waa taqaanaa, City oo aadawiisa oo ka gadi. Maadaama marka raggii oo lagu dagaalamayay aad gato, raggii gaariyaa kaa elina. Markii uu Van Persie gaday, Fabregas gaday, Nasri gaday, tiimka la yidhaha Manchester United 8-2 ayay lagu dhifatay. Cayaartii labaad waxay ahayd Chelsea, 6-1 ayay noo badisay. Tii saddexaad Liverpool ay ahayd, 5-1 ay noo badisay. Waxyaalaha ilaa waxaana uu sababa coachka Arsenal ayaa sababtiisa leh, because ninka qaali yahay ayuu galahaa, ninkii booskiisa nin buuxa ma geena, nin aan 5 million ku fadho ayuu nin 35 milyan laga baasho ku bedela. Saas ayaa dhibka noo keenay.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahay Daawud Shuceyb oo ah taageero Arsenal, islamarkaana muddo 20 sano ka badan taageeraya kooxda Arsenal ee horyaalka Premier League.